Halkan waa garoonka Tay Stadium, waxaana maanta munaasabada loogu sameeyey ciyaartoyda Waaberi Academy, qeybaha kala duwan ee akademiyada ay ka kooban tahay, iyadoo ciyaartoydii ugu wanaagsanaa bishii lasoo dhaafay abaalmarina la guddoonsiiyey, daaficii ugu wanaagsanaa, ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa iyo abaalmarino kale ayaa la guddoonsiiyey ciyaartoyda akademiyada Waaberi. Qaar ka mid a ciyaartoyda abaalmarinada la guddoonsiiyey ayaa dareenkooda wax ka weydiinay siday u arkaan in loo doorto ciyaartoydii ugu wanaagsanaa ee akademiyada Waaberi. Macalinka akademiyada Waaberi, Xuseen Shaacir Xuseen, ayaa sidoo kalena hadlay. Qaar ka mid lejantii hore ee degmada Waaberi ayaa sidoo kale fariin u diray oo goobta hadallo ka jeediyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya in agab ah ee la soo gaaraan in dhallinyaradani iyo shakhsi walba oo reer Waaberi ku aftirsada in ciyaartoydan garab istaag ay u sameeyaan. Kusoo dhow Kaafi Sports, adigoo magacaada ku bilaabaya dareenkaada maanta abaalmarin ayaa lagu guddoonsiiyey. Soo dhow.
Waa horta magaceeda oo dhammaystiran waxaa waaye Saacid Muxudiin Cabdullaahi.
Boosishee kaga ciyaartaa akademiyada Waaberi?
Garab midig.
Garab midig. See u aragtaa maanta in abaalmarin aad ku guulaysatid iyadoo ciyaartooy badan akademiyada ay ka tirsan yihiin?
Wallahi dhiirigelin ay noqoto, wallahi dhiirigelin ay noqoto inaa oo akademiyadaas dhan aad soo mid noqdo oo hadiyad liisiyo. Waa ku faraxsanahay.
Kubadda cagta ciyaara ee dalka yaa ku dayata adiga?
Vinicius.
Prince ku dayata. Ee ciyaartoyda Soomaalida?
Saqraawi.
Saqraawi ku dayata. Ay rajada maalmuna ka leedahay in xulka qaranka ee Soomaaliya heerkiisa gudoon aad ka soo noqoto?
Wallahi rajada aliya waxaa waa maalin na oo xulka qaranka Soomaaliya aa u ciyaar fanaanada xulka Soomaaliya qaranka aa gashtaa, hamigeyga uu yahay aa dalkayga aa matalo.
Aad waa mahadsan. Kusoo dhow Kaafi Sports. Maanta abaalmarin ayaa lagu guddoonsiiyey kadib bandhigaadii wacnaa ee bishii lasoo dhaafay. Dareen ahaan magacaada ku bilaabay, maxay kaaga dhigan tahay?
Magaceyga waa Maxamed Ismaan Maxamed oo ku magac dheer Alkabtaani Jeceelow. Aad aad iyo aad ayaa ugu faraxsanahay.
Booskee kaga ciyaartaa akademiyada Waaberi?
Akademiyada Waaberi waxaan ka ciyaaraa booska dhexda.
Akademiyada inse ayaa ka tirsan tahay, goormaan kusoo biirtaa, xasuustaa?
Akademiyada waxaa ka tirsanaya ugu yaraan hal sano camal.
Rajada ka leedahay maalin uun heerar kala duwan ee xulka qaranka ee Soomaaliya iyo tartanka degmooyinka in aad maalin uun kasoo muuqato?
Rajada aan ka leeyahay waxa waaye inaan qaranka matalo insha Allah, aan horyaalka Serie A ka soo muuqdo.
Ma jiraa ciyaaryahan ciyaartoyda dalka ciyaaryahan aad ku dayatid oo isku boosat?
Ah, Xasan Santos.
Xasan Santos ku dayata. Aad waa mahadsan. Kusoo dhowow ee Kaafi Sports. Ciyaaryaankii bishii ugu wanaagsanaa ayaa lagu doortay akademiyada Waaberi. Soo dhowow, adoo magacaada ku bilaabay iyo dareenkaada.
Anigoo magacayga ah Axmed Daa'uud Shuceyb, waana ka tirsan kooxda Waaberi Academy. Maanta farxadeeda lama soo koobi karo.
Ma rajaynaysa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee bisha inaad noqon kartid inta lagu magacaabin abaalmarintan?
Waa rajeynay.
Booskay kaga ciyaartaa akademiyada Waaberi?
Dhex.
Qadka dhex ka ciyaartaa.
Haa.
Ciyaartoyda qadka dhex ka ciyaara ee dalka, ciyaaryaankii adiga ku dayata?
City.
Sidee ku dayata? Rajada aad ka leedahay maalin uun xulka qaranka ee Soomaaliya heerkiisa duwan inaad ka soo muuqatid iyo tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir?
Waxaan jeclaan lahaa inaan kasoo muuqdo iskoolaad iyo degmo iyo xulka Soomaali inaan matalo. Waan jeclaan lahaa.
Koob aa kula guulaysatay akademiyada intaa ka tirsan tahay?
Haa.
Imise koob ayaa kula guulaysatay?
Laba koob.
Imise ayaa ka tirsan tahay akademiyada Waaberi inta aad ka tirsan tahay?
Oo
Oo kusoo biirtay, ilaa kusoo biirtay marka loo fiiriyo ma hal sana akademiyada joogta ama bilooyin?
Bilooyin.
Aad waa mahadsan. Kaafi Sports, adigoo magacaada ku bilaabaya, maanta waxaa noqotay defenderkii ugu wanaagsanaa ayaa lagu doortay akademiyada Waaberi. Dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay, maxaase dareemaysaa?
Aad aad ayaan u faraxsanahay. Magacii Maahir Shariif Abuukar. Maahir Shariif Abuukar.
Booskee ka ciyaartaa?
Dhex, daafac.
Haye, in lagu doorta daaficii ugu wanaagsanaa ee akademiyada dareen ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Mana rajaynaysa adiga inaad noqon kartid daafici ugu wanaagsanaa ee akademiyada?
Haa.
Rajada aad ka leedahay maalmo inaad ka soo muuqatid xulka qaranka ee Soomaaliya heerarkiisa kala duwan iyo tartamada degmooyinka iyo haddii horyaalka heerka koowaad ee dalka ee haleed? Rajadaad maalmo inaad ka soo muuqatid xulka qaranka ee Soomaaliya heerkiisa kala duwan?
Haa.
Rajaynaysaa? Aad waa mahadsan. Macalin Xuseen, kusoo dhow ee Kaafi Sports. Maanta halkan munaasabada ay ugu qabateen akademiyada Waaberi qabyada kala duwan iyo abaalmarinaha fara badan goobta lagu bixiyay garoonka Tayo aan ku sugannahay. Soo dhowo macalimo, sharaxaad inaga siiyey maanta abaalmarinadii halkan aad ku bixiseen iyo akademiyada Waaberi.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala, Allahaasoo aan u caafimaad qabna halkaan ina wada keenay. Runtii aada uu hambalyeynaa TV-ga Caf Sports. Sidoo kale maanta waxaa halkan ku abaalmarinay oo bishan oo Oktoobar noo soo dhammaatay saddex player ayaan ku abaalmarinay. Playerka ugu horeeya oo ah xidiga oo bisha oo ah best player of March, iyo sidoo kale waxaan abaalmarinay best defender iyo best player oo caadi ah. Marka akademiyadan Waaberi Academy waa akademiyadda muddo aas-aasneed ayay ahayd. Marka waxaan soo saarnaa anaga da'yar si oo degmooyinka sida iskuullada inay u ciyaaraan ilaa heer qol qaran inay soo ciyaaraan ayaan u rajaynayna hadduu Alle insha Allah. Playerada hadda oo la abaalmarin waxaan leenahay keep going aan leenahay, hor usii socda, guusha way dhowdahay hadduu Alle insha Allah. Anaga le waa qof oo na caawiya maanta oo na garab istaago, xagga Allah subxaana wa tacaala ayaan ka sugi doonaa, laakiin anaga howshaan anagaa qabsanay, playerada anaga ku abaalmarino inaan dhiirigelino playerada.
Maadaama ciyaartoyda yaraa soo saaraysaan, kuwaas oo anfici karaa kooxaha dalka iyo xulka qaranka ee Soomaaliya, ma jiraa wax fariin aa u diraysaan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya?
Waa jiraa fariin aan u dirayo playerada iyo macallimiinta kale. Hadda waxaan aad u taageeraa macalinka degmada Kaaraan, Coach Xamaan, oo ah runtii macalin aad u wanaagsan. Coach Xamaan hadda halkan iga maqlaayo, waxaan rabaa in maalin ka mid ah inuu noo soo booqdo hadduu Alle idmo insha Allah, si dareenkeeda u cabiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan meeshan ugu mahad celinaa TV-ga iyo macallimiinta iyo ciyaartoyda. Waxaan meeshan baqa aan ugu diraa xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed, gudoomiyaha siibo, gaar ahaan gudoomiyaha Cali Shiine, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Gudoomiye, waan ognahay, waa nin ciyaarto, waa nin gudoomiye fiican aad tahay oo isboort waxyaala badan ka bedelay. Waxaan kaloo fartiin aan usii dirayaa kubadda cagta hereereer kala duwan, sida hadda kooxan Waaberi. Ereygan Waaberi la dhahayo waan ogaa ciyaartooy badanaa ka soo baxday, dhalinyaro badan ciyaartooy ka soo baxdo. Waaberi waxaan leeyahay yarkooda iyo weynkooda meel kastoo dalka iyo dibadda meel kastoo ay ka joogaan, yartaan isboortiska Waaberi in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya adoo magacaada adeegsanayna inay ku helaan qalab ay ku aliminteeyaan iyo abad ama dharka aad bixiso idaacadaha aad ka bixiso, waa inay dhalinyartan ah heshaa ay helaan oo xataa maalin umla ka rabin inay codkaada uu soo gaaraa. Mudane gudoomiye, aada u salaaman tahay. Meeshaan waxaan ka salaamaa gudoomiyaha kubadda cagta, dhammaan waa salaaman tihiin isboortiska meel walba ay joogaan, reeraha kala duwan ee kooxaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Cabdilaahi, Kaaf Sports, garoonka Tayo Stadium, degmada Waaberi.